Ku yiri anu wax dhiba uma jeedo, laakiin meeshan ani waxaan u imid laba option aan u imid. Odagu markuu hadalka dhamaysto waxaan ku yiri, adeerow, qoraalka markaa adii wiilkaaga hadasheen oo live-ka aa ka hadasheen oo Ibraahim haddana marka lasoo hadlay waa la iqasbay, hala i badbaadiyo walaalkay. Mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan way ka seexan waayeen qoraalkaas. Kow, gacantan oo body language-ka ahaydna qofka taqaanaa taqaano, wiilkaas halay badbaadiyo lahaa. Ayadana wuxuu tilmaamay inuu meel khatara ku jiro oo wiilkaas caawinaad u baahan yahay. Intaas markaan dhahay, gabar la dhalataa soo booda, waxay tiri qoraalkaas waa been, walaalka Ibra ma qorin, waa ani Ibra sariirtan iskula fadhinaa. Wuxuu yiri, waxay tiri ma qorin walaalkay. Waxaan ku yiri, gabaray dhegeyso, haddaana walaalkaa qorin oo Ibraha ay ag fadhiyo uuna qorin, waxaan ku yiri gacanta mayna ahayn gacanta Ibraahim midda calaamada bixinaysa, signalka bixinayso, muslin iyo gaalba ay soo qaateen, aan ku iri, oo ummadoo dhanba maanta la falanqaynayo waa gacanta. Waxa ugu daran gacanta, qoraalka waaba soo qoraba, waa la samay karaa, waa feeg, laakiin kan intaasoo su-aal qof iiga jawaaba ma jiro. Ibraahim waa ag fadhiyey, ima dhihin qoraalkan aniga ma qorin, gacantayda aniga waxay iga ahayd normal, imuu dhihin. Ma fahmaysaan? Odayga marka wuxuu yiri
Maba kuu jawaabinba.
Maba ii jawaabinba, wax ii jawaababa male. Gabadhaas oo hadalkaygu kusoo booday uunbaa ani ila hadashay, gabdho kalena way ila socdeen. Aniga marka waxaan ku yiri, adeer, adigaa dhala wiilashaada, haddaadan idinku dhib qabinina oo wiilkaana dhib uuna qabinin, wiilka kale maxaa ku dhacay? Maya, wiilka kale waa baxyey, waa kaasa, waa kasoo tegey. Xildhibaanku ila hadal siiyey, xildhibaankaan la hadal, maxaa u jeedaa? Waxaan u jeedaa, ku yiri, anigu culays uma jeedo. Wiilka hadduuba asigu leeyahy Ibraahim aniga waa nabad qabaa, kaanalna uu ku jiro. Anu markaas waa soo baxay, waxaa ii soo baxay marka waxaa ii muuqday dharkii habeen hore uu ku hadlay inuu weli xiran yahay. Waxaa ii soo baxda odaga dharkii asaga laftirkiisa uu ku hadlay inuu weli ku labisan yahay. Okay, marka meeshaas marka qof kasta oo aqli leh waxbay ka akhrisan kartaa. Waxaa marka aniga ilaa iyo hadda isku kay qaban la in macnaha waxaa u moodaa wax ka hadlaayo oo aniga ilaa iyo hadda ani haddayna waa ka hadlay, TikTokaygana waa soo dhigay wixii aan arkay. Soo ma arkaysaan? Hadda waa ujeeda, live-ka waa daawanayay, Bilaal markuu wada waa arkayay, waxaasoo dhan waa iska boolo xoofto. Asa Bilaalna waxaa u wanaagsan inuu reality-ga ka hadlo, waxa macno ma samaynayso. Aniga waxaa ii muuqato in arrinkan laba optiona loo baahan yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed dowladooda jecel yihiin, dalkooda jecel yihiin.
Huda hadday joogto ubax soo dirso.
In dowladnimada inaan dowladnimada
Huda gabar fiican waay, hadday joogto ubax soo dirso.
Aniga marka ani marka
Way soo dirta
Waa joogtaa, waa joogtaa, soo haddaan soo qabanaysa.
aniga qurux wanaag aan ka dhowahay, waxaan qabaa arrinkaas. Marka Deeq wuxuu hadda sheegaya, Deeq Jesow waxa waaye saaxiibbay ahaayeen, asxaabay ahaayeen. Ani weligay ma arkin Jabra ee Ibra, waxaan daawan jiray weligay, maantaan igu horeysay.
Ubax soo
Markaan galana maama Jawaahir ugu yiri, eedo haye seeta, ani waa fiicana, ma ii jeedaa? Haa, waa ku jeedaa.
Jawaahiray, waa ku salaam, habar macaan.
Haa. Waa kaa qaad, maama.
Abaryar macaan, annagu haddaan ahna gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarta horta waa ku
Huda, Huda, wax yar maasudka ha dhamaysee.
Maamo, maamo.
Huda waa ku daawanayay inta hadlayseen, qof walba oo dareemaysay xanuunka inta soomaalinimadaba dadka hadda Soomaaliyeed inta u hartayba.
Hooyo, Weji qaldan baa la rabay in lagaa soo gudbiyo maanta. Horta Ilaah baa TikTok ku keenay, waa ku faraxsanahay maanta caawa inaad live soo gashay. Ani xataa waxaa idhaahday maama Jawaahir kaamirada si qaldan bay ugu dhacday, waayo marka allaala marka kaamirada aragtay, qof kasta waa bini aadan, body languagena waa la akrin karaa. Gacmaha saa isku dul saartay, yani waa ku naxday kaamirada kooda u horreysay, maada u jeedin. Marka hooyo macaanay, wadankii baa joogtaan, wiilasha yararka ha la badbaadiyo dhulka. Annagu hadda anu waa soo socday, bishaan 12aad baa rabay inaa imaado. Hooyo, haddii wadankii saa uu yahay, marka maxaa samaynaa annaga dhulkeen iyaga haddii sidaa la isugu gelayo?
Hudoy, wadanka waa imaan kartaa. Shala markaa dhibaatada ku jirta waa kula damqanaynay, habeeni maalinaan ku hooyeynay. Runtii wallaahi Sharmaarke laftirkiisa aniga waan u duceeyey. Dadka weerarka marka hore ku qaadaan ahaa, hooyaan ahay, gabadha inaan u damqano waa waajib. Inta maanta noo hartoo noo noolna waa inaan isku gurmano waaye. Annaga nabadaan haysanaa maanta, nololaan haysanaa, dowladnimaan haysanaa. In maaragtay views lagu raadiyo oo maaragtay xaqiiqda lama qarin karo, indhaha lagama tiri karo. Ase realityga waxa jiro oo dhan waa ujeedna. Arrintan waa family arrintan. Marka aabihii dhalay haddaan u tego, adoga yiri aniga waxba ma qabo, waa dhib ma qabo, Wiilkaygii aniga kee Ibraahimka aanu ooyeynin uu yidhi anigu dhib ma qabo, dee meel iiga furmaysa aan maba ujeediba. Laakiin su-aasha kaloo saddexaad oo soo baxda waxay tahay, sidee kii saddexaad u cararay? Midda labaad, muxuu faruuri qaniinsanaya hadduu wiilkan aabbaha iyo Ibra hadalkooda uu run yahay? Muxuu faruuryaha u haystay? Waxaasoo dhan waa fahmi karnaa, waan u jeednaa. Arrintan waa arrin fahmi.
Hadda leefka markuu ku jiraa la kala tuurayo.
Iikaad, iikaad.
Marka labaad, lifeka hadda markuu ku joogayna waa arkaynay.
Habaryar, video Baa la ii soo diray aniga hadda guriga ka soo baxay. Live kalaa ka daaray.
Dushaa laga duubayay.
War waa idin salaamay.
Live kalaa ka daaray, habar Jawaahire, kow dheh. Iga raalli ahaada, waa inka aamusayaa. Live kalaan ka daaray, gabar baa waxay ka duubta kor.
Waa arka, xayaadan ka duubay dhehaysa.
Haa, gabar baa kor ka duubta laba gawaari oo bila buruufa baa wiilka lagu waday, lagu gelbinayey. Laba gaari baa dhar wiilal finaanada shaatiyaal cadcad baa geesaha taagan.
Waxaas.
Marka wiilashan wiilal ma aha xor ah, laakiin habaryare waxaan u malaynayaa meesha gabadhi ay marto horeeto gaambeynka lagu galay inay mari doonaan baa wiilashan u malaynaya.
Ma maraayaan, ma maraayaan, ma mari karaan, mana maraayaan, mana mari karaan.
Waaya.
Ma maraayaan.
Maama Jawaare. Maama Jawaare.
Aniga hal mid Ani waxaan rabaa inaan dhamaysto.
Videoga xaguu yaalaa aan
Maama Jawaare, waa ku salaamay. Iikaad, Dhaga weynow.
Lamiis Jaylaani.
Ee dhaga weyno, Maama Jawaahir waa qof mas-uul dowladeeda. Hadalka ha noo dhamaysa. Hadal afkeeda ku jira ku istaagay.
Hanoo dhamayso. Maamada dee dhamayso. Waa noo dege, kadib aan falaqaynaynaa. Eedo.
Anigoo hadalkayga ugu dambeeya waxaan rabaa inaan idinkaga tago horta dhammaantiin, Fartuun, gabdhaha Soomaaliyeed, Lamiis Jaylaani iyo kulligiin inta meesha saaran, Geedi iyo walaalkay Cukaash Baarqabaan ujeedaa, dhammaan waa mahadsantihiin.
Hadalka dhamayso.
Waxaa la dhahaa Soomaalida waxay tiraahdaa waan arkayna ani lifeka hadda markuu ku jiray Roberti iskula jireenna waa daawanayey. In markaas body languageka meesha ka dhex dhacana waan u jeednay, ama baabuur cad ha lagu gelbiyo ama yaan lagu gelbinin. Laba wiilaa maqan, maxay u maqan yihiin? Labo wiilashan waxbay soo barteen. Qofka hadduu rabo bitoni uu noqon karaa, qaruu jeexjeexi karaa, kaawuu ka shaqayn karaa, never mind. Laakiin noloshaada marka loo yimaado dhibaatadeeday leedahay. Waxaan rabnaa inaan runta laga gab. Aniga hadda meesha waa tegey, Bilaal isla ma socon, soo joogaan ugu galay, waa joognay. Aniga inaan xaqiijiyo nabad inuu qabo, uu nool yahay, oo hadda kadib aan waxba lagu samay karinin, because waa tagnay barihii bulshadana waa laga hadlay. Taas laftirkeeda waa conform, waa caddayn. Marka aniga waxaan arkay dad igu dhegan oo caayayo, caado qaato, waxay qaateen. Maxaa wax u qaadana? Maxaan ku falaa anigu? Ma wiil Soomaaliyeed oo ooyaya, nin ragoo ilmaynayo, miyaan anigu qof Ilaahay abuurtay oo uga baqanayo caawa alle ma jirto inaan xaqiiqda ka hadlo. Intaan arkay Ilaahay aa igu og, baraha bulshadan ka arkay, waa baxay. Ibraanan aqoon, UK n hore u aqoon, laakiin halkaanan ka aqaanay. Way damqanaya hudaamunta halkaan saaran ayaan la ooyayay oo la ilmaynayay oo ilmaha la balanbalayso oo afka ku sidato oon lahaa "Ha soo bandhigin, gurigaad joogtaa sheegin," sida ayadoo ii jeedo. Marka annaga waa isku damqanaynaa maanta. Inta noo hartana waa social media inta ku jirto oo runta ka hadlayso, cid looga baqaayo male. Waxaan rabnaa marka ciddii sacab ku qarinaya iyo ciddi kaleba, waxaa la rabaa faamilkan wixii tol ah, siday sheegtay Qurux Wanaag, adeer Muusa joogo, waxaa joogo ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geediyaa joogo, guddoomiye gobolaa joogo, madaxaan leenahay, odayaalaan leenahay, dhaqanaan leenahay, inaan beenta iyo huhaada intaan iska dhaafno, faamilkan diib loo dhexgalo, wiilashaana wiilashaana xor laga dhigo, dhaga weyne intuu ka hadlo qof ka hadlay
Hal eray. Hal eray, hal eray iga adkay. Wiilasha xor ha laga dhigo. Adeer Muuse ayagoo la joogaan la soo waxa. Adeer Muuse xun waaya dhihin.
Intuu intuu ka hadlay
Degan maamada hal wax leema isiisaan hee dhig weyno
Haye, Lamiisay, ku soco. Haye, haye, labis.
Waa ku salaamay, Maam Jawaahir, waa ku salaamay. Wax hadalka ma kugu badinaaya. Bilaalna waan arkay maanta tegitaanka meesha aad tagteen iyo wixii ka dambeeyay in wiilkii guriga adeerkiisa ku naqda la yiri, hadal lagu farxa ma naqanin, laakiinse hadda wax u sheegto wixii dhankidiisa ku dhaceen. Waxaa kaa rabnaa adiga, maadaama meesha noo joogtid oo qofaa aaminsanaana aad tahay, barihii bulshada aad nagula jirtid oo xaaliga aad fahmi kartid, waxaan kaa rabnaa arrinka adiga iyo Bilaal, weli Bilaaltoo maqlaa isaga, arrinka xaqiiqada oo jirto oo run ah ayadoo qaaban hadalka ka sheega. Haddaad runta ka sheegaynina ka aamusa. Inta ummadda usoo qabsataan waxba ma jiraan, nabi baaba ayaa la dhihin, dadka hadla ayaa la aamusinin.
Yaa aamusiya?
Wixii ummadda wada joogta yaa indhaha la dirin, micnihii ha laga aamuso haddaan runta laga sheegaynin.
Maxaa u aamusinaa? May, ani maxaan uga aamusaa?
Wiilasha wixii ka jiro xaqiiqaha loola soo gudbiyo.
Fiiri. Fiiri, Lamiisay. Lamiisay, kiiskan.
Qofka xaqiiqa inuu gudbiyo rabina, bliis yoona hadlinaa qabaa.
Fiiri kiiskan.
Lamiise, caaw dhanba waa maqlayse, iyada hala aamuso maba dhihinayda.
Wax yar eeday waxay Habaryartay mid hal eray rabaa inay fahanto.
Aniga hala aamuso. Aniga TikTokgayga tag.
Maba haystaba ani maamo maba hayst. Waxaa kala dadka si guud maamada ayada waa ku
Wax iga quseeya male. Aniga baabuurna kuma sido. Fiiri, aniga sariirta markaan la fadhiistay, su-aalihii aan weydiiyey la iigama jawaabin aan dhahay. Yaa uga baqanaya?
Hal xab looguma jawaabin.
Uga baqaa jirto.
Lugahaygaan ku tega, gaarigayga anaa watay, cidna iima wadin, askarina i ilaalimayn. Waxaan sheegay weliba markaan anigu tegey oo aan iridda
Mise?
Warka waa cad yahay.
ka galayay, wiilka nabad sugidda ah ee taliyaha ka ah Ceelhuur oo Abkow la yidhaahdo ayaa gaarigiisa bannaanka joogay. Saddex cabdibilayaala joogtay iyo afaraa lagu ilaalinaya. Ilaahay iiga sarreeya, maana arkin. Taliyaha watay, waa is soo wada raacnay. Markuu aan soo baxaynana wuu soo baxay. Midda labaad, isbitaalka wuxuu ahaa open, qof laga celinayo ma jirin. Intee u socotaa? Iridda markaan ka galnay, waxaan rabnaa Ibraan rabnaa markaan dhahnay, waxaana lagu yidhi second floor taga, dabaqa labaad aada. Waxaana tilmaamayay gabdhaha shaqaalaha ah iyo securityka. Jaranjarada waxaa lagu koraayay liftiga, dadku waa isdhaafayeen, aad aa loo booqanaya. Weliba meesha way buuxday. Fursad aan keligiis kula hadli karana maanan helin, waayo odagayaa taagan, wuxuuna leeyahay aniga waa fiicanay, waa nabad qabaa. Wiilkiyaa wuxuu leeyahay, asiga Ibraahimka wuxuu leeyahay, maxaa iiga jeedaan, aniga waa fiicanahay. Okay, marka maxaa ii furmi karaa aniga? Waraa waa lagu haystaa, waa afduuban tahay, adoogaa ku haysta maan dhihi karaa? Ma dhihi karo, iyo maba ii furnaba, because anaa dhalaa ku filanba. Jawaabta la sii karo waa intaas.
Jawaarey.
Ha.
Adaa ku watee wax yar. Horta waa idin salaamaa dhammaantiin.
Geediyo hal maraa degira ma ka hormari karaa 2 daqiiqo?
Iikaad, iikaad.
2 daqiiqa waaba ku baneeya, 2 daqiiqa keliya.
War hadda caawa dhuma meesha.
Hay qaado, hay qaado, qaado bas.
Horta Maama Jawaarey, aadaa u mahadsan tahay sida aad maaragtay hadda wax noola socodsiiday. Shaki badan oo nagu jirana waa naga baxay. Awalna macnaha anagu waa ogeyn arrintaanu arrin famil inay tahay oo nimankaanu ay maaragtay dad niman dad dhibanayaala ay yihiin familka. Horta sadar muuqda su'aal ka dhan, qof walbana waa ujeedaa, Soomaaliya oo dhanbana waa ujeedaa. Laakiin waxaa meesha taalla, haddii odagii ilmaha dhalay iyo ilmihiiba ay kuleeyihiin annagu waa fiicanaa, maxaad nooga jeedaa, wax dhibaataa ma qabno, waa caafimaad qabna, arrintuna arrin famil ay tahay. Horta waa ujeednaahoo meeshana dhibaato inay ka jirto oo qofna weydiin mayno. Laakiin waxaan rabaa ummadda in runta loo sheego. Adiga dhallinyarada haddaatay, wiilkii u dambeeyey oo lifeka soo galay wuxuu nagu yidhi annaga shaah baa waxaa nala kugu dara, shaah cadays habinji nala kugu dara. Okay, ka soo gudub taasoo dhan. Wiil kaloo yar baa jiro asaguna baxsadahoo kii hore.
Maxaa loogu daray marka kaas? Binji maa loogu daray wax?
Oo kaas asagana wuxuu leeyahay anina waxbaa laygugu daray. Ciddaan dhan marka oo ayada dhan la beegsaday oo sunta la siinayo haddaysan
May, kan kalena ma loogu daray? Kan hadda baxsada muxuu yidhi waxaa laygu daraa?
Kan hadda baxsadana asagana waxbaa loogu daraa la yidhi, macnaha sida wararku meesha lagu soo gaareen.
Ma midka askariga?
May, looguma darna, waa lay bursanayaa hooy.
May, kaas waxaa lagu haystaa, anaa kuu sheegay, muuqaalkii uu isbitaalka inta kasoo duubay uu soo
Xogow xogow dad u diray kaas.
Calaa iyo xaas.
bandhigay ayaa lagu haystaa.